Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug goob uu ku sugnaa ayaa la sheegayaa in ay ka dhacday israsaaseyn ay dad ku dhinteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdi Daahir.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta madaxtooyada Galmudug. Xarunta ciidanka 21aad ee magaalada Dhuusamareeb ayaa loo qorsheeyey in laga dhigo madaxtooyada Galmudug, halkaas oo madaxweynaha, senataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ay hadallo ka jeediyeen. Qaybta 21aad ee ciidanka militariga oo goobtan ay xaruntoodu tahay ayaa dhagax dhigga ka hor is-hor istaag ku sameeyey kolonyada madaxweynaha, halkaas oo is-rasaaseyn ku dhex martay ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha. Diidmo ku aadan in xarunta ciidanka 21aad laga dhigo madaxtooyada Galmudug ayay muujiyeen militarigu. Madaxweynaha Galmudug ayaana dhanka kala booqday xarun sida la sheegay loo asteeyey in loo raro qaybta 21aad. Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ugu horeyn goobta dhagaxdhigga hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in Galmudug ay guul u tahay in madaxtooyada la dhiso.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan u joogno inaan xaruntii madaxtooyada Galmudug aan ka dhagax dhigno, maxaa la yidhaahdaa, meeshii loogu talagalay. Aad iyo aad baan uga in alle intii ka soo qayb gashay ee nala weynaysay maalinkaas qiimaha badan leh. Annagana waxaan rajaynaynaa xaruntan ama madaxtooyadan Galmudug inay noqoto madaxtooyo lagu liibaano, maamulka Galmudug uu ku shaqeeyo, madaxweynihii uu fadhiisto, golaha wasiirada iyo maxaa la yidhaahdaa inta kale maamulka kala gedisan uu ku shaqo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha madaxtooyada Galmudug oo ay ku shaqeyn doonaan madaxtooyada iyo qaybo ka mid a wasaaradaha Galmudug.
Waxay noo tahay maantay runtii maalin ku weyn Galmudug oo runtii taariikhi ah. Waxaan dhagax dhigay ama daah furnay xaruntii madaxtooyada dowladda Galmudug iyo qaybo ballaaran oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha dowladda, qaybo ka mid ah oo wasaaradaha, weliba qaybo wasaaradaha ka mid ay ku shaqayn doonaan. Ma ahan dhagax dhig, waa daahfur, waa shaqo bilow, waa haddaa la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, uga mahad celinayna.
Madaxtooyada Galmudug ayaa si ku meel gaar ah hadda waxay ugu shaqeysaa xarunta gobolka, halkaa oo aan ka fogeyn halka maanta laga daafuray dhismaha cusub ee madaxtooyada Galmudug. Cabdidaahir Garaad, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.